Walaalayaal, garsoorka cadaaladda ku dhisan wuxuu ka mid yahay ama tiirarka waaweyn ee diinteenna islaamka ay ku taagan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana qur'aankiisa noogu sheegay, nabigu sala allahu calayh wasalam axaadiis badan baa noogu sheegay. Xaakimkii ugu weynaa ee soo maray koonkan uguna cadaaladda badnaana wuxuu ahaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Kaana rasuulan wa nabiyan wa xaakiman wa qaa'ida dawla wa daaciya wa siraajan muniira. Kaanat jamaca Allahu subxana wa tacala lahu kula, waxaa Ilaahay u kulmiya dhammaan tilmaamaha wanaagsan oo dhan ee khayrka ku tilmaaman iyo horumarka. Cid kasta ee badda gadaashiisa timidna asaga ayay ku daysanaysaa. Nuurkaas nabiga sal allahu alayh wasalam iyo cadaaladdaas dhammaystiran ayayna hadba ka qaadanaysaa intii Alla uga qoray. Dadkuna waxay u qaybsamaan dad jidkaas maray intay rabaana ka qaataana iyo dad garab maray oo dhinaca kala aaday. Cadligu wuxuu ku abtirsadaa ama uu ku dhammaadaa kana soo bilowday rabbulcaalamiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asmaadiisana waxaa ka mid ah inuu yahay alcadl, cadaaladda lafteeda inuu Alla u tahay magacay u tahay subxaana wa tacaala iyo sifa. Asaga ayaana amray, asaga ayaana ah maxkamadda qiyaame axadka qaadaya, cid kale u wakiilan maayo. Hadday adduunyada ay jireen xukaam majaaziyiina oo ayagu axkaamta qaada oo wax uun madmadoobeeya oo howlaha kale waxeeya, yowma alqiyaama asaga keliya qaadaya. Dhammaan axkaamtii adduunyadan lagu qaaday, qaadi kasta ha qaadeena, qiyaama waa lagu soo celinaya. Ninka cadaalad ku qaadana jazaheedu qaadanayaa markii calaa ru'uusi alashaad lagu qiro inuu cadaalad sameeyey. Ninka dulmi xukumana calaa ru'uusi alashaad iyadoo makhluuqoo dhan u arkaya ayaa lagu fadeexeynaya oo naarta ku gelaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladda wuxuu u amray si dhammaystiran. Yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, dadka iimaanka laga helayo, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa u istaagni badan, bilqisti, cadaaladda inaad ogtaan, shuhadaa'a, kuwa u markhaati kaca, lilaahi, Ilaahay daraaddiis, oo Alla markhaatiga owgiisa ooga. Waaqiimu shahaadata lilahina aayad kale Ilahay ku leeyahay, markhaatiga Ilahay daraaddiisa ooga. Aayad kalena wuxuu ku leeyahay: waman yaktumha fa innahu aathimun qalbuhu. Qofkii markhaati og yahay qariya ama qalloociya, qalbigiisa ayaa dembaabaya. Marka cadaaladda in la oogo, markhaatiga saxana la qaado oo shahaadazuurka laga dheeraado waa diin, waa iimaan. Waxay cilaaqaad la leedahay toosa qofka iimaankiisa. Haddii qofka uu si saxa u qaadana oo markhaatiga u qaada cadaaladdana oogana, waa mu'min. Haddii uu garab marana, waa qof nifaaq ku dhacay, waa qof dulmi ku dhacay, waa qof kufri ku dhacay, waa qof fisqi ku dhacay. Nabigu sal allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay laba xadiisoo cajiiba, axaadiis badan baa soo aroortay laakiin ayaan ka soo qaadanaynaa. Wuxuu leeyahay dadka cadaaladda sameeya, ina almuqsitiina, dadka cadaaladda sameeya waxay ahaadeen maalinta qiyaamada, yowma alqiyaama, calaa nuurin can yamiini araxmaani wa kilta yadayhi yamiin, aladiina yuqsituuna fii axkaamihim wa fii ahlihim waman wulluu calayhi. Waa dadka cadaaladda sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo manaabir nuur ayuu ku fadhiisiyaa. Nuur manaabir waxay yani kuraas nuuraha loo dhigayaa, majaalis aad u sharaf badan baa lagu fadhiisinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaasuu ku maamuusayaa. Laakiin dhinaca kaleeto xadiis saxiix oo nabigu sal allahu alayh wasalam ka sugnaaday wuxuu yidhi: qudaadu waa un saddex. Si fiicana loo dhegaysto. Guddoomiyihii maxkamadda sare inuu fadhiyo, garsoorka ugu sarreeyana, alxamdulilahi, waa oo khayr badan aan ku tuunsannahay ama aan ku ognahayba na waa ku faraxsannahay, iyo wasiirka cadaaladduba. Waxaa waaye qudaadu waa un saddex: qaadiyaani fi nnaar wa qaadin fi ljanna. Laba qaadi oo naarta gelaysa iyo hal qaadiyo jannada gelaaya. 30% qudaadii loo diray jannada iyo wax yar, 70 ka badanna waxay aadeen ama wax ku dhadhow naaray aadeen. Hol fiirso, waa sida inta badan baad arkaysid maxaakimta wax ka dhacaya. Qaadiga xukumka Ilaahay isagoon ogaal u lahayn qaada ee jahli ku qaada oo ku yimid qabyaalad iyo soo riixid iyo weji iyo xildhibaan daqdikiisa iyo xisaabaad kale ku yimid, laakiin aan ku imaanin aqoontiisa iyo nasaahadiisa iyo xulasho iyo khibrad lagu og yahay. Inkastoo hadda lala dagaalamo qaabkaas aysan wax ku imaanin, alxamdulilah, oo islaaxad hadda la wado waa u imaan doonaa. Laakiin qaadiga galabgalabka ah ee aan aqoon u lahayn muhiimaddaas, ee irtisaaqa iyo inuu ilma ka biisho kaliya u soo aaday.
Ee xukun jahligaas ku rida naarta ayuu gelayaa, waa ahlu naar, ilaa aqoonba uma lehe. Xakama wuxuu la mid yahay qofkaasu isagoo jahli inta xukumay dhahaya Ilaahay xukunkiisii baan riday. Saas ilaa muslimiinta waxa dhexdooda laga riday waa xukun Ilahay loo tiirinayo wey. Kitaab buuna ku dhaartay, kitaabka Ilaahay baana maxkamadda yaallo in la xukumo ay tahay. Marka waxa waaye jahli marka iyo aqoon darro iyo dulmi ayuu wuxuu u tiirinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Ila qaadigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u joogaa xukunkiisii inuu yidhaahdo anaa ridaaya, Ilaahay baana saan amray, xukunka Ilahay baan ridayaa. Fiiri khatarteeda. Marka Ilahay baad u tiirinaysaa xukunka ridaysa adiga, meesha khatartu ka timi halkaas waaye. Walidaalika athar waxaa ku yimid man jucila alqaadi faqad dubixa bigayri sakiin. Qofkii qaadi laga dhigo sakiin la'aan baa la gowracay, iyadoon midi la marin baa la gowracay, macnawiyan baa u gowracan yahay. Waa khatiir, leanno meesha uu fadhiyaa meel halis ah, waa ima ila aljanna waa ima ila naar waay, meel udhexaysa ma leh. Naartii baana loo badan yahay sida xadiidka nabigu noo sheegay sal alay wasalam. Walidaalika qofkii jahli ku xukuma, qaadigii jahli wax ku xukumaan aqoon u lahayn, naartuu gelaya. Qaadigii asagoo og hawo ama qabyaalad ama laaluush ama danaysi ama nin madaxa yani ku mujaamalay oo asaga barashar soo saaray xukunka u ridana noocay rabta ahaatee, ee isagoo xaqa og ka leexdana naartuu gelaya, cala duul waa ahlu naar. Bal waxa waaye wuxuu ka horraynayaa waxa sida aahaarta qaar ku soo aroortay, asagaa wax walba ka horreeya oo naarta uga hormaraayo, naartaa lagu bilaabaaba. Maxaa yeele axaadiista nabiga sal sl ka sugnaaday dadkii khayrka sheegi jiray iyaguna aan ku dhaqmayn ayaa naarta lagu bilaaba. Awal man tusacru bihi naar ayaa ka mid a. Markaasaa le war adigu soo khayrka nooma sheegi jirin, soo nin culamaa ma ahayn, sow daaci ma ahayn, sow sheekh dhan ma ahayn, sow qaadigii maxkamadda fadhiya ma ahayn, wax khayrkan xukumaa dhahay. Markaasuu leeyahay waxa waa sheegaya laakiin wax kalaan samaynaya aniguna. Marka waa khatiir waaye. Marka gaaladiiyo taagtaagan baa naarta isaga loo hoggaaminaya, ama qaadi ha noqdo ama wadaad runta aan ka sheegayn diinta ha noqdo. Taas waa midda koobaad waaye. Labadaas qaadi marka naaray jiraan, adduunya aakhire looga tashamaayo janno. Qaadiga keliya oo jannada gelaya waa qofka xaqa aqoon u leh, siduu yahana u xukuma, cadaalad ku xukuma, oo diintu say qabto kaliya ku xukuma, oo hawadiisa meel iska dhiga iyo nin jeclaysi iyo jahlina walba aan ku imaano aqoon ku yimid, kaas kaliyaa badbaadaya. Taasna waa qowlka nabiga sala allahu alayh wasalam. Ayuha alikhwa, haddii marka ay sidaas tahay, qaduhu ama garsoorku makaanada uu islaamka ka yaallo waa meesha ugu weyn mutlaqan, meel ka weyn ma jirto, leanna nolosha oo dhan asay ku xihan tahay, amnigu asagoo ku xihan yahay. Amni ma imaan karo haddaan cadaalad la helin. Dadka maalinta la kala badbaadayaan waa markii axkaamta dhexdooda laga kala ridaayo iyo khusuumaadkooda si cadaalad lagu kala saaro. Burbur dhan ayaa dowladda ku dhaca oo burbur dhama ummada ku dhaca markii cadaalad darro la xukumo, leanno cadaalad darrada hiilo iyo tacasub qabaliya iyo colaado iyo xarbi iyo waxaa ka dhalanaya fitan, fitan oo dhan ay aasaas u tahay cadaalad darradu. Idan cadaaladdu marka amniga, istiqraarka iyo dalka ay qaybta ugu horreysa ay ka xaqiijisaa. Labo, mujtamaca ay isku haysaa. Qaadigan caadilkaahu mujtamacii kale irdhoobi lahay ee dagaalami lahay oo birta iska asli lahay, asagaa cadaaladiisa ku kala celinayo. Saddex, dalka ayuu badbaadinayaa, dalka ayuu horumarinayaa. Alcadlu yunami, cadligu wuxuu hormariyaa dalka laftiisa. Se u hormarinayaa dalka marka cadaalad la xukumo oo muslimka iyo gaalka, sida dowladda islaamka uga horreysay, waxaa maxkamad la dhex dhigay oo maxkamad loo kala qaaday Sayid Cali amiirulmu'miniin ah iyo nin yahuudiya ayaa maxkamad soo fadhiista. Markaasaa si cadaalad loo kala xukumay. Marka dadka muslimiinta ah dadka ajnabiga ay arkaan dalkooda in cadaalad mudlaqa ay ka jirto, oo ninka ajnabiga on dalka u dhalan iyo ninka dalka dadka ugu sarreeya xataa ka mid a meelaha ugu sarreeya ka fadhiya, si cadaalad qaanuunka uu simaayo, cid walba oo isku soo aaminaysa, dalka waa loo soo wada guuraa, xoolahoo dhan waa loo soo xawilaa, waxaan lagu maal gashanaya wixii xoola haysto dhan, amni iyo istiqraara ka dhacaya, kama fi aayati suurati Naxl: وضرب مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. Meesha markii amni iyo itminaan iyo istiqraar uu ka jiro, adduunkoo dhan baa xoolo uga imaanaya. Taasna waa dhinaca horumarinta cadaaladda ayaa keenaysa. Qodobka afraad oo intaasoo dhan ka muhiimsan waxaa waaye wuxuu ilaaliyaa cadligu ama garsoorka saxda ah akhlaaqda u ilaaliyaa iyo dadka dhaxalkooda ayuu ilaaliyaa, leanna wax kasta oo fasaada, wax kastoo xun, xataa guriga halka qoyso aabbaha iyo hooyada iyo carruurtooda ayuu kala waardeynayaa. Caasi waalideynka waa la soo qabanaya, waa la ta'diibinaya, tacsiir baa la saaraya, ilmaha inay waalid ka dambeeyaan la amraya, akhlaaqda la ilaalinaya, dhaqan xumada dhan lala dagaalamaya. Wuxuu cadaalad u dhex samaynayaa sarkaalka jananka iyo askarigiisa. Haddii cadaalad darro uu sameeyo ninka ugu sarreeya dalka, cadaaladda la horgeynaya, qof qaanuunku cid walba asaa ka sarreeya. Marka idmi'naan ayaa lagu wada jiraa. Marka qof Sayid Cumar radi allahu canhu ayaa Abu Muusa Alashcari la hadlaayay, markuu u diray, u magacaabay Shaam u diray, ayuu wuxuu yidhi: icdil buu yidhi, cadaalad sameey. Oo Sayid Cumar amiirulmu'miniin ah.
Xataa ilaa ninka shariifka ah, ninka madaxda ah oo weyn, wuxuu yidhi uusan ku dhiiran buu yidhi inaad cadaalad darro aad u samayso, ood xayf u samayso. Kan daciifka oo miskiinkaana uusan ka quusan cadaaladdaada. Labadaas dhexdooda macnaha isu miisaan meeshuu fiirinayo. Sida Abubakar markuu talada qabtana muxuu yidhi: alqawiyu fiikum daciifun cindii xataa aakhuda minhu alxaq. Ninka agtiina qawiga ka ah oo aan laga daba hadlin agteeda daciif buu ka yahay buu yidhi, ilaa xaqa aan ka qaado yidhi, xaqa ummadda aan ka qaado, ummadda ay leedahay. Wadaciifu fiikum, kan daciifka dhexdiina fadhiyana, qawiyun cindii, agteeda qawi buu ka yahay, xataa aakhuda lahu alxaqa, ilaa xaqa aan u qaado buu yidhi. Marka hada huwa alislaam. Marka fawaariqda ijtimaaciga o dhan meeshuu ka saaraya. Walidaalika aayaddaas hadda aan sheegaynay, jaamacaddan weyn ee Harvard ee Maraykan ku taalla oo 1630kii dhowrkii la aasaasay, muddo hadda 380 sano ka badan laga joogo, ayaa ninka aasaasay markuu jaamacadda dhisay, jaamacad qurux badan ood ogtihiin dhulkay ku anuma tegin, laakiin dadkii tagaya meeshan fadhiya, ayaa wuxuu ku qoray baa la yidhi, waxaan rabaa uu yidhi ereyga uga cadaaladda ugu sarreeya adduunka inta cadli soo martay hallay keenuu yidhi. Dalkaas weyn oo ciyaar kuma dhismin, rag khubara ayaa dhiseen, rag khubara ah aqoon badan ayaa lagu dhisay aqoon. Walidaalika wasiirka cadliga markii golahooda dhisaya ninka ugu horreeya magacaabayan wey qofka ugu shakhsiyad adag baan loo dhiibaa, waana ugu awood badan yahay dalkaas ugu awood badan. Waa aragtay madaxweynuhu xataa wuxuu rabo ku samaynaya dawaar alqadaa, laanno yacni si mudlaqa ay u madax bannaan yihiin, waana midda islaamka ay ka qaateen. Harvard wuxuu yidhi markaa lay keeno, markaasaa la baaray dictionaryada meel walba, kutubta diimanka meel walba ka soo baari, maraakista baxhiga, aayaddanaa la soo helay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum, ilaa aakhir alaaya. Aayaddaas markii loo turjumay buu yidhi halaygu qoro, tanaan rabaa, waa ku qoranta ilaa hadda ugu qoranta iyadoo Ingiriisi Carabi ku qoran, leannu cadaaladdaas mudlaqa ee qofkii naftiisa uu asagoo markhaati ku kacaayo, ee uu ilmahu dhala ku markhaati kacaayo, waalidkiisa ku markhaati kacaayo, islaamka bisaa loogu yimaadaa. Inta kaleeto dhan cadaalad firi faraar lagu dhacsanayo waay, qof loogu turayo aysan jirin, meesha awooddaada ku geysa ku qaado waay. Laakiin islaamku cadaalad iimaanka ku xiran oo mudlaqa ayuu yaqaanaa. Ayuha alikhwa, marka annaga Soomaali haddaana alxamdulilah dal muslim aan nahay, diinta islaamka sunni ah kulligood haysta, dadka madaxda soo marta Soomaaliyana kulligood min laga soo lixdankii ilaa maanta dad muslimiin ayay ahaayeen, ilaa yowm alqiyamana saasay noqon doonaan insha Allah. Dad aan diinta islaamka aaminsanayn oo aan ku dhalan oo aan ku dhaqmayn maba imaan doonaan. Mararka qaarkood waa iska imaanayaan in saamayn ay ku yeeshaan xaaladaha qaarkood ajnabiga iyo dalalka nagu hareeraysan iyo kuwa nagu daqdinaya duruufaha dhaqaale xumada oon haysata, oo aan laakiin mar dhow aan rajaynayno insha Allahu inaan ka baxno oo khayraadka dalkeenna dadkeenna looga faa'iideeyo. Leanno dadku marka ay maaragtay ay faqriga ka baxaan oo ay xoolo yeeshaan, xataa sharafkooda ayaa kor u soo baxaya, diintooday si dhaba ugu dhaqmi karaan, daqdi badan baa ka degaya. Marka alxamdulilah dowladaheenna ilaa 2010kii oo baarlamaankii ugu ballaaraay oo Soomaaliya soo maray 500 ahay oo u codeeyay 100% iyadoo hal qof khilaafin in shareecada Ilahay lagu dhaqmo. Sheekh Shariif oo madaxweyne xilligaas ahayna uu saxiixay, madaxweynihii ka dambeeyana uu ku sii waday, madaxweyne hadda joogana uu ku sii wado, isagoo weliba horumar badan ka sameeyey dhinaca garsoorka, oo runtii waa dowladda hadda jirta, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa iyo golayaasha ku shaqada arrimahan, runtii horumar weyn baa laga sameeyey garsoorka. Waxaana waaye meel hadda waxaa la marayaa lagu farxo oo aad u sarreysa, laakiin ayuha alikhwa weli fari kama qodno oo shaqo badan bay u baahan yahay. Arrimaha ugu muhiimsan hadda oo loo baahan yahay waa afar arrimood oo ay waajib tahay in la fuliyo, oo weliba waajibaadkooda kala qaybsan yahay. Dowladda madaxweyne uga horreeya waxaa waajib ku ah garsoorka iyo ra'iisul wasaarihiisa xukuumadda in awlawiyada ugu horreysa laga dhigo. Weligeedna dowlad walba intay garsoorka iyo waxbarashada iyo caafimaadka ay dacminayso, dalkaas hore u soconaya, u dhaqaaqaya, iyo amniga, afartaasaa ugu muhiimsan. Marka garsoorkan ugu sii weyn oo inta kaleeto dhan isagu hooyo u ah, waxaa weeye marka in dhaqaalaha la gelinaayo, miisaaniyadda la gelinaayo, xataa shacabka laga aruuriyo. Dowladda dhaqaalaheed waa kooban yahay, waxaa laga aruuriyey mushaaraadka qaar ha looga jaro, qof walba 20% ama 30 ha iska jaro, maxay kaa dhibaysaa dalka haddii cadaalad mutlaqaas? Marka horta kow waa in la xoojiyaa maadiyan iyo macnawiyanba jaanibka qadaha, oo dowladda iyo shacabkuba ay iska kaashadaan. Qodobka labaadna waxaa weeye in garsoorka aan la siyaasadeen, oo la ogaado garsoorku inuu madax bannaan yahay, kitaabka Ilaahay sunnadana uu ku dhisan yahay, laga daayo waxyaabaha kalkaleeto oo gobollada iyo maamul goboleedyada iyo dowladda iyo hadday isqabtaan xataa waxaa la rabaa inuusan saamayn ku yeelan. Waxaa la rabaa hadday siyaasiyiintu isqabtaan inuusan garsoorku saamayn ku yeelan, inuu ka madax bannaan yahay oo asaga uu xukumo keliya, cadaalad uu xukumo. Taana waa laga maarmaan. Tan saddexaadna waxaa daruuri iyaduna ah oo ajizada garsoorku si warbixinta aan shirki weynaayo guddoomiyaha maxkamadda sare uu soo aabalo qiimaha badnaayo shalay soo afjarmay daraad markii la furaayo warbixintii aan ku qaadanay in qaybo kale weli ay dhiman yihiin mu'asasaadka, golihii adeeg garsoorka loo baahan yahay, maxkamadda suriga loo baahan yahay, leanna waxaasoo dhan waxay qaybo muhiim ka yihiin istiqraarka dalka iyo deganaanshaha dalka.
Haddii dad wadaniyiina oo aqoon u leh oo ahludiin ahlu iimaana loo xulo, waxaan shaki lahayn inay axkaam soo saari doonaan wax kasta oo dalkan ciriiri geli kara looga hortago. Marka taana waa lagama maarmaan in la dhammaystiro ajizada ka dhiman garsoorka weli. Waana ognahay in hadda madaxweynaha iyo xukuumadda ay juhdi badan iyo golayaashu juhdi badan ay ku hayaan in deg deg loo soo saaro arrintaa, waa laga maarmaan wey. Qodobka afraad waxa weeye qodobka shacabka khuseeya. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay garsoorka ay garab istaagaan oo ay culayska ay ka qaadaan iyo mas'uuliyiinta maaragtay mararka qaarkood qadaayaadka qaarkood hoos imaanayaan oo ama xildhibaan ha noqdaan ama kuwo kale ha aadaano, oo markaas ay dhici karto dhaqankii in la iska dhaafo qadiimka ayoo ahaa walaalka gar iyo gardarraba ugu heeli. Walaalka waa in lagu heliyo haddii la gardaran yahay, waaba qofka gardaran waaba laga qabana, warjoogaa la leeyahay, iyadoo la soo marayo waddooyinka sharciga dastuurka. Haddii uu gardaran yahay in la qabtaa la rabaa, asagoo la waree joog, waa gardaran tahay. Laakiin maalin walba uun abukaatayaal inta la iska qabsado, in abukaatayaashuna ay lacag uun inta iska qaataan si indhalaan isaga difaacaan qadaayaadka, qabiilkuna uu qofka haddii laga xukumo uu saf soo galo, mararka qaarkoodna uu ku hanjabo inuu qoryihiisa soo qaadanayo haddaan wiilkooda laga taakada laga qaadin, dhaqankaas dhaqan jaahiliya wey, islaamku shaqa kuma leh. Waxaa la doonayaa cadaaladda in loo hoggaansamo. Weliba qofka iimaan la'aan buu ku dhacayuu ku dhacayaa qofku markuu mar walba uu garya gardarre u hiiliyo qofkiisa. Waana midda aayadda suuratu nisa ay diidayso maqlayseen, walow calaa anfusikum walidayna walaqrabina, ilahi yidhi subxana wa tacaala. Arrin khatiira wey. Marka walaalayaal, waxaa marka waajib ah in shacabka uu dowladda gacan ku siiyo garsoorka, culayskana laga qaado garsoorayaasha iyo daqdiga iyo waasadaadka iyo magaciisiga culaysyada lagu hayo iyo ishabarwacadka qabiilka in laga qaado, oo garsoorka la ogaado inuu ka madax bannaan yahay, qaadigana la doonaayo inuu si cadaalada u rido. Ugu dambayn waxaa laga rabaa golahaasay kulley ku xidhantaha markuu yimaade in dadka garsoorka u fadhiisanaya aad loo xulo oo la keeno dad shuruuddii qadaha oo madhabka shaaficiga kutubta dhan ku qoran manhaajka uga horeeyo oo la yaqaano, oo qofka ay tahay inuu ammaano leeyahay, cadli uu yahay. Cadaaladdana markii fiqiga laga hadlaya waxaa laga wadaa inuusan faasiq ahayn oo diinta u hoggaansan yahay, oo istiqaamadiisu ay dhab tahay, aqoonna uu leeyahay diinta, ammaanadiisu ay sugan tahay, caafimaadkiisu uu fiican yahay, indhool uusan ahayn, dhigool uusan ahayn, qof jiran uusan ahayn oo caafimaadkiisa la soo hubiyo, tajrubadiisa aqoontiisana la imtixaano oo la hubiyo inuu ka bixi karo, sida maaragtay qur-aanka ilahay noogu sheegay, ina khayra man sita alqawiyu alamiin. Alquwa alcilmiya walquwa aljasadiya baa loo baahan yahay. Alamaana alamiinna da aayaddu waata ay sheegayso. Marka intaba waa inii xafiidun caliim nabi Yuusuf waatuu yidhi, qofka inuu waxna ilaalin karaa la rabaa, uu amiin leeyahay, aqoonna uu leeyahay shaqada loo dhiibaayo. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى انك حميد مجيد. اللهم ارض عن اصحاب نبيك اجمعين، وارض عنا معهم برحمتك وكرمك وجودك واحسانك. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.